Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee dalka, wakiilada hay-adaha samafalka, martida kale ee sharafta leh ee kasoo qayb gashay consultation meetingkan ee aynu kaga hadlayno arrimihii dabku sababay ee gobolka Sanaag. Anigoo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Biniaadanimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa warbixin kooban oo ku saabsan kormeerkii xogogaalu noqoshada ee aanu shalay ku tagnay deegaamada buuraleyda waqooyiga magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaamadii uu dhowaan ka kacay dabkii xoogganaa ee sida weyn u saameeyey iyo dadkii ku dhaqmaa deegaamada aanu soo marnay. Xubnaha wafdigu waxay ka koobnaayeen isuduwayaasha labada wasaaradood, Wasaaradda Dibudejinta iyo Wasaaradda Deegaanka, xubno ka socda hay-adda kaydka raashinka qaranka u qaabilsan ee NADFOR, wakiilo ka socda hay-adaha samafalka, dalladda ku bahoobday hay-adaha ee la ydhaha NGO Consortium oo ay ka mid ahaayeen hay-adda Care International, Action Aid. Waxaa sidoo kale wafdiga qayb weyn ka ahaa INSO, International NGO Safety Organization. Safarku wuxuu ahaa ujeedadiisu ama ujeeddada aanu u marnay kormeerka in si toosa loogu kuurgalo khasaaraha uu sababay dabkii ka dhacay, in xog dhab ah laga helo saameyntii uu ka dhacay deegaanka uu u geystay deegaanka, duurjoogta, dhirta iyo dadka deegaanka guud ahaan, in loo diyaariyo warbixin rasmi ah oo loo la gaadhsiiyo laamaha dowladda ee ay khusayso iyo hay-adaha gargaarka si gurma deg dega looga geysto wixii awooddeenna ah. Goobaha aan booqanay een kormeerka kusoo marnay shalay dhammaantood waxay ahaayeen deegaanadii aafadu dabku ay ku habsatay oo dhammaantood si weyn uuga muuqday hawshii dabka. Waxaan kula kulannay odayaasha dhaqanka deegaanka, haweenka, dhallinyarada iyo bulshada deegaanka oo aan ka dhagaysanay warbixinno si aan u helo xog dhammaystiran oo ku saabsan aafadii dabku saameeyey. Odayaasha deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in ka badan 200 oo qoys inuu saameeyey, kuwaas oo qaarkood ay ka barakaceen meelihii ay degganaayeen. Waxay noo xaqiijiyeen dabkii iyo qiiqii inuu sababay oo uu horseeday abaar laxaadle oo runtii ku habsatay dabkii kabacdi, oo ku dhacday inay xoolihii ku noolaan waayaan deegaankii uu sababay. Waxaa jira baahi weyn iyo dib u dejin deg dega oo dhinacyada hoy la'aan, cunto yari iyo adeegyo nololeed oo asaasiya oo ka jira. Waxay noo sheegeen inaanu dowlad ahaan u gudbinno. Waxay sidoo kale noo sheegeen inay iyagu deegaanka ilaalin doonaan oo la shaqayn doonaan laamaha dowladda ee khuseeya deegaanka, ayayna kala shaqayn doonaan sidii ay u ilaalin lahaayeen. Warbixintii oo dhammaystiran ee ku saabsanayd kormeerkii waxaanu si deg dega ula wadaagi doonaa laamaha dowladda ee ay khusayso, gaar ahaan wasaaradaha ay tooska u khusayso iyo hay-adaha samafalka, si loo bilaabo gurmad deg dega iyo qorshayaal wax lagaga qabanayo. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka iyo hay-adaha dowladda ay khusayso in si deg dega loola tacaalo xaaladda bili-aadannimo ee gobolka ka jirta iyo guud ahaan dalkoo dhan ee ay abaaruhu kow ka yihiin, dabkuna uu runtii yahay waxyaabaha sababay aafada. Wasaaraddu waxay sii wadi doontaa hogaaminta iyo iskudubaridka dadaalada gurmadka iyadoo kaashanaysa dhammaan daneeyayaasha. Ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan hay-adihii wafdiga qaybta ka ahaa sida Care International, Action Aid, NADFOR, NGO Consortium iyo maamulka gobolka oo ugu horeeyo barasaab ku-xigeenka oo markii wafdigu ay safarka u baxayeen si qiimale oo milgale u soo dhoweeyey.
Aan warbixinna u siinay intaanaan bixin ka hor, waxaynala gudboon inaynu dhammaantiin gacmaha isqabsanno, haddaynu nahay hay'adaha samafalka, haddaynu nahay laamaha dowladda, haddaynu nahay maamulka gobolka, oo aynu ka wada tashanno sidii aynu ula tacaali lahayn masiibadii ama aafadii dhowaan ka dhacday gobolka, sidii aanay mar kale inoogu dhacdeen tanoo kale ee qorshe looga yeelan lahaa, lagaga hortegayo, loo ilaalin lahaa, sidii aanay wax kani mar dambe inoogu soo noqonin. Waxaa kaloo muhiima inaynu gacmaha iska qabsanno sidii loola tacaali lahaa dadkii uu saameeyey iyo xoolihii iyo duurjoogtii, oo aynu u gaadhsiino wixii gargaar bini aadannimo ee aynu u helayno, oo weliba laga dhigo priority number one. Kolley badhasaabka ayaa runtii diri doona baaqa abaaraha iyo aafooyinka ka dhacay gobolka, taasoo uu noo xaqiijiyey in la sameeyey guddidii abaaraha ee gobolka, oo uu runtii isaguna halkaa kaga dhawaaqi doono. Waxaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay. Waxaa sidoo kale ilaaway Plan International oo runtii la'aanteeda aanu qabsoomeen barnaamijkaanu halkan u nimid, oo halbowle u ahayd, gundhigna u ahayd. Waxaa sidoo kale uu badhasaabku aanu kala shaqayn doonaa iyo maamulka gobolka sidii hawshaa bili-aadannimo loo gaadhsiin lahaa, loona la shaqayn lahaa, loo garab istaagi lahaa, loola xoojin lahaa, si dadkaa ay dabkaasi gaadhay iyo aafadaasi wax loogu qaban lahaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dhammaanteen inaynu gacmaha is wada qabsanno baynu ummaddeennana wax ku gaadhsiin karnaa, innaguna waxaynu gaadhsiinayna ay u noqon doontaa wax muuqda. Aad baad u mahadsantihiin.